Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Israac Af Soomaaliga oo alaaba uga baratay inaad ka daawataan shaashadeenan caalamiga ah ee Somali Channel. Daawadayaal ama dhegeystayaalba, sidii hore aynu idinku soo sheegnay, waa barnaamijkeenii Sabtidii hore. Waxaan ka cadur daaranayaa iyadoo Sabtidan iyo tii horeba aan sugayay nin halkan nagala balansanay oo abwaan oo layidhi magaciisa inoo sheegay inuu yahay Abwaan Kaarate oo deganaa magaalada Birmingham. Sabtidii hore sidii aan u sugaynay ayuu hawada ka baxay ninka odayga ahi. Marka barnaamijkeena wuxuu u baaqday sababaha dooda aan ugu soo talagalnay inaanu ka doodno. Hase ahaatee Sabtidanna waa hadalkiisii ma hayna ilaa hadda oo aragtaan inaan anigiyo ku jirno. Marka inaad saa ogaataan, waxaanu ka cudurdaaranaynaa ballantu way adag tahay in la adkeeyo ballanta. Manuusas noo imanin Yuusuf Karate, sidaanu daawadayaasha iduu sheegi doono inaanu noo imanin oo aanan kulmin. Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka bilaabanaynaa bal haddaynan halka hal aynu maantaynu hees sidii caadadaynu ahayd, bal inaynu eegno hadda isbarbardhiga kuwii hore iyo kuwan, qaabka loo sameynayo heesta, qaabka loo sameynayo humaag raaca ama humaag qaadashada iyo sawir qaadashada. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu bal hadda galno marka uu la doonayo inuuna sameeyo hees ama qof halabuur uu hees uu sameeyo ama gabay sameeyo ama geeraar sameeyo. Waynagii soo sheegnay shanta siyood ee la raaco, iyadoo ay ku xidhan tahay mar walba qofkaasi sida uu u odrhanayo ama uu isticmaalayo ereyada cudoon, aqoonta inta uu leeyahay xarafka uu ka maansoonayo. Waayahay, sawir humaaggii iyo sawir qaadashadii, af Soomaali ubedelkii, shuruucdii iyo xeerarkii la raacayey iyo soo gudbintii bay ahayd marka ugu horeyso, iyadoo intaasina ay sii gelayso maan awaalkii iyo mur awaalkii iyo mal awaalkii iyo manamawaalkii ay heestu lahayd. Kadibna loo gelayo marka uu faarmaysigii maansada halka qeybta uu raacay, bahda ama badda ama dirka uu raacay, oo aynu markaa eegi doono hadda cudeeyayaasha iyo kaabayaasha iyo kaabanaxya, kaaba cudeeyaha, dhigayaasha iyo mid lasoo baxay, halmiceedada uu isticmaalayo, iyadoo intaana uu ku isticmaalayo dhisme iyo dheelitir iyo dhacdo dhisan baynu nidhi, iyadoo markaa ninkaasu yahay nin aqoonta iyo deegaanka bulshadii Soomaaliyeed markaasi ay deganeyd dhaqankeedii iyo kaljarkeediina aqoon buuxda u leh. Haddii ay noqon lahayd nolosha qayb kasta oo kamidabana uu yaqaanay ereyadeeda cudoon ee lagaga maansoon karayo kolba qaybta uu ka qaadanayo nolosha. Waxa aad moodaa maalmahan dambe inay farabadanayso abwaano, yani marka abwaan ma odhan karayna, halabuurada yaryar oo aad arkaysa in ay heestii ama ereyadiiba ay ku yaryihiin, aada ugu yaryihiin. Dabeedna ereyada yaryaraa ku celceliskeedu inuu hees 20 baydaba laga yaabo inuu 5 jeer 6 jeer hal erey isticmaalo. Taasina ay noqonayso fakhiirnimada ay af Soomaaliga ama aradnaanta ay af Soomaaliga ka aradan yihiin abwaanadan dambe ee magaranaysa hadda halabuuradan dambe ee dee wax tiriya. Haddii aynu soo qaadano imika, marka uu dareenkan horta aada soo gudbinayso qofka bini-aadankaa, dareenkan ku jira soo gudbinta uu dareenka isaga uu ku jira ama uu humaag raacayo ka maansoonayo, soo gudbinteeda ayaa waxay tahay muhiim. Ta labaad waxa weeyaan fariinta ay xambaarsan tahay maansadu ee ay u gudbinayso ummadda. Maansadu haddii aanay lahayn fariin ay gudbinayso, dee maanse maaha. Maansadu waa inay ka jawaabtaa fariin ay gudbinayso, dareenkii markaa ahaa murawaalka, maanawaalka, manawaalka iyo maanawaalka. Haddii aanay markaa intaasi midna ka turjumaynin, dee maansadu mid noqon mayso. Haddii afkii tiraabtahay caadiga ahaa aynu maanso saarno, dhowr jeerna waynu ka soo hadalnay, taasina iyana qiimo fara badan ma samaynayso. Tusaale haddaynu imika usoo qaadano dareenka, bal heestan waxaan doonayaa inaan akhriyo, dabeedna ay la aragtaan ama dareentaan marka ugu horeysaba humaaga iyo sawir qaadashada iyo fariinta ay gudbinayso. Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma uur xumaadee, anigu i helayo intuu soo abraaro xadhig igu adkeeye, sawtan aramidiisii igu sii fidaysay aan ka jiibsan waaye, kii igu abuureen u ilmeynayow ha igu eegina ii imo. Waa beydka koowaad. Beydka labaad waxay odhanayaa ninka abwaankaa heesta samey: anfacadii ka ga-ayo eedaadka caashiqa u adkeysan waaye, intuu iga itaalsaday iimana tudhaayo aan fariir ka qaade, sawtan aramidii alhuumadiisii oo faha dhexdeedu iyo adhaxdii igooyey, kii igu abuureen u ilmeynayow ha igu eegina ii imo. Marka aynu eegno heestan, waa hees loo marka ugu horeysaba loo sameeyey horta qof dumari inay heestan qaado oo ereyada dumarku uu odhan lahaa.
Nin baa sameeyey, haddana wuxuu u dhisaan garaynaya ama ma garanaysaa u yani u xadidayaa ereyadii dumarku ay isticmaali jireen. Kii igu abuureen u ilmeynayo, tii igu abuurtaan u ilmeynayay, dee nin ragi ma odhan karo. Waa ereyada humanity-ga ah ee meesha ku jira ee habboon, yacni dumarnimada ah. Waaye afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma uur xumaaday. Inanuun baan afka ka sheegan karaynin berigaa hore dhaqankii jacaylka. Malaada imika waa hobaarud ka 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 iyo lool baa laysku fahmaa imika xagga Facebooka, laakiin aad moodo afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma uur xumaadee. Waa ereyadii dumarka. Anigu igu helo intuu soo arbaabur sawtan arumadiisii igu sii fidaysay aan ka jiifsan waaye kii igu abuuray. Intaasoo dhami waxa weeyaan ereyadii gabadha. Anfacadii ka go'ayo wadaadka caashiqa u adkeysan waayo intuu iga itaalsaday iimana tudhayo anfariir ka qaaday sawtan alhumadiisii oo faha dhexdeedu iyo adhexdu i gooye. Ereyadaa markaynu eegno, erey mar la isticmaalay ama mar labaad la isticmaalay ama mar saddexaad la isticmaalay ma jirto. Xitaa ereyga jacaylka ah ama caashiqa ama kalgacalka hal marun baa la isticmaalaa, waayo dee waa hodantinimada shakhsiga uu samaynaya maashada uu kaga jiro. Markaynu eegno isla heestaa, waxaynu eegaynaa humaqaadashada. Bal hadda hees kale oo la humaaqaadasho ah, afka lagama sheegto adigoon jacayl adag looma uur xumaadee, waa qalcad. Waa qormo qalcaddaa koowaada. Afka lagama sheegto waa qalcadda koowaad iyo qormada koowaad bilowgeeda, waa heesta bilowgeeda. Maxaan laga sheeganin afka haddaba? Wixii aanad aragtay ama ku hayay afka lagama sheegto. Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag. Jacaylkaba maad arag, markaa afka ka sheegan maysid. Markaa beydkaasi waa naaxiye, looma uur xumaado oo loomaba uur xumaado, loomaba dudo. Dee mar haddaanad aragba maxaad ugu dudaysaa, aad isaga sheeg sheegaysaa? Yacni qof yidhahda waxbaan jacayl ho isagoon jacaylba haynin ama xiise ay temptationkan jacayl moodaya inuu dee u dudo. Dad baad jacaylka u duda dee sabanadan xitaa imikadan ay u badan yihiin buu ku leeyahay, yacni qof iyo dumarba dee geli mayna halkaas aad garan karto. Anigu i helay. Markaa ogow, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma urxumaado. Shaksiga isagu iska hadli maayo, fariintii ay gudbinaysay u gudbinaysay in alle intii sheeganaysay weeye. Bal haddaba fiirso gudbinta fariintan uu gudbinayo weeyaan. Qofkan uu la hadlayo ninkan abwaanka ama inantan heesaysaa, qofka ay la hadlaysaa maaha shaksi, waa ummadii, waa in alla intii noocan ku sifowdaa. Anigu i helay, afka lagama sheegto adigoo jacayl arag looma urxumaado. Haye, anigu i helayo, yaa salaam. Marka waxa weeyaan jacayl anaa arkay, intiina aan aragay iska sheeganaysa idhegaysta aan idiin warrame eh. Waa fariinta heesta ku jirta khata, yacni cudoonaanteeda iyo wanaaggeeda. Anigu i helayo intuu soo abraaruu xadhig igu adkeeyey. War bal dhegaysta, jacayl maydaan adaga anaa arkay oo idinka warramaya. Haye, intuu soo abraaray, afka lagama sheegto adigoon jacayl anagu looma warxumaado. Waa dadkii qof hor fadhiya male, waa hawaalo waran, waa hogotuso. Haddaba jawaabtiiba maxay noqonaysaa? Fariintu ay xambaarsaneyd haddana ay sii xambaarsaneyd fariinta saarnayd maxay ahayd? Anigu i helayoo intuu soo abraaruu xadhig igu adkeeye. Haye, sawtan aramidiisi igu sii fidaysaan ka jiibsan waaye. War waxaan la jiibsan waaye ee habeen walba halkaa uga taahaya ee arkaysaan waa aramidiisiyo waa kii i helay. Baleeg hadda saddexdaa qalcadood sida saddexdaa qorba siday isu jawaabayaan. Afka ha ka sheegeen adoon arag. Haye, anigu i helaya dhegeyso. Sawtan marka calaamadii uu igu helayna waa intaa. Saddexdaas marku uu sheegaybu wuxuu yidhi haddaba kiibuu la hadlaya, qofkii uu jeclaabay gabadhu la hadlaysaa. Kii igu abuureen u ilmeynayo ha igu ii imo. Kii igu abuuray, waxaan kii igu abuuray haddaba ee aan u ilmeynayo ha igu eegina ii imo. Waa inantii ila ninkaa u taga gabadha ma tagtay imika, inkastoo dee hoobaanu Daahir yaa Shamis ay wada yihiin dee. Subxaanaka ya cadiim. Okay, anfacadii ka go'ay. Eeg, intaa hore waa jacaylkii haye, odhan maayo iminka jacayl baa haye. Already qalcadii koowaad iyo saddex afartii qorme hore ayuu ku soo jiheeyey inuu jacayl hayo. Qaababkii uu hayey buu haddana u sheegayaa. Waa sida labada beyt ay isugu jawaabayaan. Anfacadii ka go'ayo eedaadka caashaqa u adkaysan waaye. Waar cuntaba ma cuno eedaadkiisii, qof gaajoon iyo dildabyo iyo diihaal iyo daal hayo baan ahay, u adkaysan maayo dee. I had enough ayuu leeyahay markaa ninkan odayga ahay ama inantani.
Intuu igu itaalsaday bahalka gebigiisaba, hadda iyadoo eedaadkaa aan qabaabo, intuu jacaylkii igu itaalsaday oo aanu ii turaynin oo aanu wax turaaysiinin dee igu laxaadsaday, ayaan anfariir ka qaaday. Anfariir, raalli ahaada, ayaan anfariir ka qaaday. Yaa anfariir baan ka qaaday, waan ku wareeray, waan ku dawakay, cabsi baa i gashay, baqa i gashay. Subxaanaka yaa cadiim. Waa sida heestu heesta uga jawaabayso. Anfacadii ka go'ayo eedaadka cashaqa u adkaysan waayo, intuu ugu itaalsaday iimana tulayo, anfariir ka qaaday sawtan alhuumadiisii oofaha dhexdoodii adhexdii gooya. Waa qaababkiibay ka sheekaynaysaa qalcaddan dambe qormooyinkeedu, qaababkii uu qofkan u hayay jacaylku. Intaa markaynu ka nimaadno heesaha noocaasee qofkaas uu qaadayo iyo qofka uu jecel yahay sida uu leeyahay ha igu eegina ii imo, ayaynu bal waxaynu hadda tusaale ka soo qaadanaynaa hees kale. Ayaynu tusaale ka soo qaadanaynaa hal heesoo kale oo maxay odhanaysaa heestan kale? Sida geel harweynoo hareeriga ku oomoo yimi haro biyo leba, haniyaha wadnaha iyo halbowlaha waraabshaad yididiilo gelisee, waan ku haybinayo hurdo seexan waaye, hay hallaynin adigaan anna kuu han weyne. Sida geel, sida hogol daruuro habeennimo da'aysoo ku hilaacday, ka hilaacday meel dheer oo lagu hayaamo hoobaan bislaatiya ila tahay hirdoogle. Subxaanaka yaa cadiim. Bal haddaba fiirso, waa inan iyaduna sharxaysa jacaylkii hayay, laakiin loo soo dhisaangareeyey qaabkii feminitiga ama gabadhnimada. Sida geel harweyno hareerigaa ku oomo yimi haro biyo leh. Bal adigu geel haraadan oo kaliil joogta ama xagaa joogta oo aan meel roob lahayn, yacni hareeriga dee ku oomay oo oon geelo ugu adkaysi badan leh uu ka kowsiiyey, markay yimaadaan ceelkii biyaha ka waran ama haradii biyuhu ama dee meeshii biyuhu ku jireen, markuu geeli yimaado, yacni xayawaanka intaa in la eg iyo kawada laftigiisa ila wuu la gaajoonayaa, isagoo waaba bini-aadan isagaa wado, waa hantidiisii. Markay hare biyo wada yimaadaan sideebaa loogu farxaa? Sida taa loogu farxo ayaad haniyaha wadnaha, haniyuhu waa qeyb ka mida wadnaha, waa cad ku yaalla wadnaha. Haniyaha wadnaha iyo halbowlaha, haniyaha wadnaha iyo halbowlaha waraabshadii diila gelisay. Sida haniyuhu halbowlaha wadnahan uu u waraabsho ee uu dhiigga ugu waraabsho, ayaan adiguna sidaasoo kale markaasoo kale geela noocaasa iyo halbowlaha iyo haniyaha iswaraabinaya sida isugu farxayaan baad anigana nafteydii yididiila gelisay. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaynu shaqo ku leenay maaha tani. Intaasi marka ay dhacdo ee tusaalaha sidii jacaylku yahayey uu u sheegay ninkan odaygahay, ayaa wuxuu odhanayaa hurdas, wuxuu odhanayaa waan ku haybinayo. Waxay odhanaysaa waa adaan ku haybinayo, ku doondoonaya, iyadoo intaasiba ay jirto. Ila imikaan ku arkood sidaasaad farxaddii gelisoo hortay, waan ku doondoonayay. Ila farxadii maad geliseen haddii aanan ku doondoonaynin. Bal qaabka doondoonidda ay eegaysa eeg. Sidaa geelaa iyo waxaas u oomayin baan ku oomanayo, ku raadinayay oo biyo loogu raadinaya, ana adiga ku raadinayay. Ila nafta diila mugeliyeen haddaanay doondoonaynin. Waan ku haybinayo, hurdo seexan maayo, dee nin seexday qof gabadh seexatayba mihiyo, intaa waan gaalaabaxayune, waan gaafmeeraye. Hee, hay halaynin adigaan amba kuu hanweyne, waar ha ituurin anigaaba kuu hanweyne, waxaan oo dhiba kuu soo maraya. Qaabka gabadhu ay ragga jacaylka dumarnimo ay ugu sheekaystaan baa kaa ka mid ah. Subxaanaka yaa cadiim. Sidii hogol daruura, hogol daruura habeennimo da'aysa, hogashu daruurta habeennimo markay da'aysa arki maysideen, laakiin maxaa ku tusaya? Sida hogol daruuro habeennimo da'ayso ka hilaacday meel dheer, hilaacaasaa ku tusaya meeshaasi inuu jiro roob da'ayo, hogoli da'ayso. Yacni sida hilaacaa looga arkayo hogashaa da'aysa habeennimo meel dheer oo dadkii haraadana ay haddaba hilaac aanay arkaynin bay ku hayaameen, oo de halkaa ka hilaacayay gaarayaan, dee caawaba guuragelayaan si ay dee biyaha uga soo geeyaan, oo lagu hayaamo hoobaan bislaatiyaad ila tahay hirdoogle, oo dadkii intay ku hayaameen wixii ka soo baxay iyo hoobaanteedii baad naftaydaba la tahay. Waa heeso sagaal sagaal toban toban beyda, ma badna. Haddana bal messageka ay xambaarsan yihiin, fariinta ay heestu xambaarsan tahay iyo siday u xambaarsan tahay. Markii hore waxay tihi war waan kugu daalo, waan ku haybinaye. Markanna waxay odhanaysaa waxa ila tahay Maxaad la tahay? Maxay kula tahay haddaba? Wuxuu kula yahay hirdoogle hilaaca habeennimo daruurta da'aysa hilaaceeda qaabkii uu la ahaa, sida beydadku beydadka qalcaddu qalcadda ugu jawaabaysa. Bal heesaha macaankooda eeg. Halkaa marka aynu kaga baxno ayaa waxaynu eegaynaa bal hadda heestii wiigan. Bal waxaa ila eegtaan ereyadaasi siday u cudoonaan iyo kuwan horta isasaarka dhacdadii dheelitirka dhismaha iyo ereyga lagu yidhahda jacayl iyo kalgacal iyo xiise, iyo bal hadda ereyada la isticmaalayo aan waaweyneyn aan ku habboonayn meesha. Bal ila eega. Xiskuu kalgacaylku degay qalbiga adigaa xidhoo xeryaad ka dhexoodatee, xagnaba uma dhaafayside, xaqeeduna waa runtii xubbiga adigaa waday naftan ku xasilin lahaa anoo xila ku noqday jacaylka had baan xusnaa aday kugu xidhan tahay. Dee ilmaade real, subxaanaka ya cadiim, jacaylkana xiise iyo xuf iyo orod baa dile, xaggaaga ka dhowr walaal, xajadu haynaga hadhee, xujadu haynaga hadhee. Xornimo iyo dhaqan soo jiriyo xanaana haddaanu helin, haddaan xushmad lagu darayn jacaylku xaqiisa hanan. Innaga keennu waa xurmo xaarkaha adiga u hayee marlayba xiisadiisa demi, adaan ragga kaa xushay xabiibi isii wadnaha, jacaylkana xiise iyo xuf iyo orod baa dile, xaggaaga ka dhowr walaal, xujadu haynaga hadheen. Dee walaalayaal, bal imika markaynu sidaa u akhriyey iyo markaan imika idhaahda sida geel horweyno hareerigaa ku oomo yibi harbiyo loo haniyaha wadnaha iyo halbowlaha waraabshaad iyo diilo gelisay, waan ku haybinayo hurdo seexan maayo hay hallayn adigana adba ku haweyne. Xiskuu kalgacaylku degay qalbiga adigaa xidho xeryaad ka dhexeedato xagnaba uma dhaafay sida xaqeeduna waa runtii xubbiga adigaa wadee naftan ku xasilin lahaa anoo xilo ku noqdee jacaylkana hadmaan xusnaaday kugu xidhan tahay. Yacni dee walaalo way kala boodayaan, way kala gariirayaan, isuma imanayaan. Bal waayahay haddaba eeg, xiskuu kalgacalku degay, kalgacal baa la isticmaalay, qalbiga adiga xidho xeryaad ka dhexoodata xagna uma dhaafay sidii xubbigiibaa haddana la isticmaalay, jacaylkii jacaylkana hadmaan xusnaa, beydkaa jacaylka hadmaan xusnaa aday kugu xidhan tahay. Jacaylkana saddex beyd baa ka hore iyo ka dambe iyo ka dambe yihiin, jacayl iyo jacaylka dhexe mooyaane. Bal eeg labada erey ee jacaylka la isticmaalayo waa afar. Markaasuu haddana halkan yidhi jacaylka, haddana markaasuu halkan yidhi jacaylka, beydkaasoo keliya xiise iyo xuf iyo orod baa dilay, yacni waa xabiibi baa ku jirta halkana haddana magta oo jacaylkii dee lamida. Waxa weeyaan 10 erey baa 10-kaa beyd ku jiro oo isku mid ah heesta. Kalgacaylkii iyo jacaylkii iyo jacaylkii, jacaylkii iyo jacaylkii. Ereyga jacayl la yidhaahdo keliya shan jeer baa heestaa la isticmaalay, shan jeer. Ereyga jacayl la yidhaahdo keliya shan jeer. Xiskuu kalgacalku degay, kalgacalku ma xiskuu degaa mise qalbiguu degaa marka ugu horeysa? Ilmaadeerayaal, de halkii jacaylku xitaa bogcaddii jacaylka gaarka u ahayd baynaan xitaa garanayn. Subxaanaka ya cadiim, boqcaddii jacaylka xiskuu kalgacalku degay, xiska ma dega kalgacalku, qalbiga adigaa xidho, siduu u xidhaa qalbiga adigaa xidho xidho, ma qalbigayga adigaa, yani qalbiga adigaa xidhay. Xiskii baynu joognay, qalbigiiba haddana la yimi, halkan uu degay, halkanna uu xidhay. Halkan hadduu xidhay siduu jacayl u gelaya? Qalbiga adigaa xidho xidhayaad ka dhexoodatay, mala adigaa xidhayo intaad xidhay ka soo dhexoodatay baad dusha ka xidhay, markaa ma halkanuu haddana markaa yimi ku nasanaya. Bal idinku macneeya walaal, anigu ma garanayo, laakiin bal idinku macneeya. Xagnaba uma dhaafaysid. Okay, waa qofku la un yani qalbigaygii adigaa degay oo adigu maan kugu xidhanay oo sidaa tiraabta caadiga haddaynu ogal lahaa, laakiin xiskii maxaa degay dee? Waaye tiraabtii caadiga ahayd xitaa xiskii wuu ka boodaya. Saddexdan kale waa okay, xiskii wuu ka boodaya, markaa iskuma xidhnaan karayaan. Xaqeeduna waa runtee, yaa xaqeedu runta yahay? Ma naftayda markaa gabadha iska hadlaysa xaqeeduna waa runtee, xubbiga adigaa wada dee bal isqabadsii. Xaqeeduna waa runtii xubbiga adigaa wada naftan ku xasilin lahaa anoo xila ku noqday. Dad dumarkun iyo ereygaasi, subxaanaka ya cadiim, ereygaasi meesha ma qabanaya dee anoo xila ku noqdee aday kugu xidhan tahay. Qalbiga adigaa xidhay waa isagii, xeryaad ka dhexdootay waa isagii, xagnaba uma dhaafaysid. Okay, xaqeeduna waa runta naftan ku xasilin lahaa anoo xila ku noqday jacaylka hadmaan xusnaa. Ma jacayl baa la xusayaa? Ma waxaa la xusayaa guurkii? Maxaa la xusayaa? Ma dee walaal isma haysato, aday kugu xidhan tahay. Imise jeer baa qofkaasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 page buu afar jeer nafteedii gacanta ka geliyey ninkaa. Dee fariinta ay xambaarsan tahay iyo siday u xambaarsan tahay sidaynuu keeni karnaa? Jacaylkana xiise iyo xuf iyo orod baa dile, xaggaaga ka dhowr walaal, xujadu haynaga hadhe. Xujada haysataa waa maxay? Ma ceeb bay ku jireen miyaa? Xujadu haynaga hadhe, xaggaaga ka dhowr, xuf iyo orod baa dile, hayga tegine ila joogo. Xujadu waa teede, hadday isguursadaan xujo way hadhi lahayd, laakiin maxay tiri? Jacaylkana xiise iyo xuf iyo orod baa dile. Markaa ma jacaylkiibaa guurkiiyo jacaylkaa horena jacaylkiibu ahaa, jacaylkaa ka horreeyeyna waa kee? Kalgacalkaasi yacni bal hadda dee astaamihii fariintii ay xambaarsanayd waxa weeyaan waa af Soomaaliga yar weeyaan ayaa dhibaatadan keenaya. Xornimo iyo dhaqan soo jiriyo xanaana haddaanu jirin. Xornimo iyo dhaqanka soo jira waa maxay?
Jacayl baa laga hadlaya iyo hadmaynu isguursanaaye, ma dhaqan iyo xurmo soo jiray. Guurka dhaqankiisi iyo xurmadiisii sax, laakiin dee waxay halka ku jirta jacaylka hadmaan xusnaa aday kugu xidhan tahay. Marka weli dee ma jirto. Ha, okay, xornimo iyo dhaqan soo jiriyo xanaano haddaanu helin, xornimaha iyo dhaqanka soo jiriyo xanaanadu haddaan helin, guurkii garanay, laakiin dee guur ma jira meeshii, aday kugu xidhan tahay bay maraysay. Markaa beydkani sidee buu beydkan weli kamuu jawaabina kalaanba moodaa baynu malaa horreeyey miya? Ma garanayo. Jacaylku xaqiisa hanan, jacaylkii xaqiisa hananaya soo kii xiiska degay qalbiga xidhay. Walaalo, bal dee si dhaha waa hoob baaruud Daahir yaa Shamis. Xornimo dhaqan soo jiriyo xanaano haddaanu helin, haddaan xushmad lagu darayn, oo xushmadda sawtii ay halkan ku jirtay xubbiga adigaa wada, sawtii ku jirtay inaan xilaan kuu noqon lahaa adaa hee, haddaan xushmad lagu darayn jacaylku xaqiisa hanan, oo jacaylku xaqiisa hanantii xaqa uu hananayaa aday kugu xidhan tahay. Jacaylka halmaan xusnaa xanaana haddaanu helin, jacaylku xaqiisa hanan, dee midba mid buu sii tirtiraya imika, waa contradiction. Yacni beydba beyd buu masaxayaa, halkii beydba beyd ka macnayn lahaa kani beydba beyd buu masaxayaa, ma ogtay? Subxaanaka ya cadiim. Okay, innaga keennu waa xurmee, oo maxaa markii hore laga hadlaayey? Xurnimo dhaqan soo jiriya xanaana haddaanu helin, haddaan xushmad lagu darayn jacaylku xaqiisa hanan. Hee, jacaylku xaqiisa hanan way sii socotaa hadalka, haddana waa qormo, dee qormadii waa inay sii socotaa. Waxaa eg xornimo dhaqan soo jiriya xanaana haddaanu helin, haddaan xushmad lagu darayn jacaylku xaqiisa hanan, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Laakiin imika qormadii dhambe jacaylku xaqiisa hanan bay isku taagtay. Dee qormada macnaheedii mee macnaynayo humaag iyo fariinta dhiibayay kiina wuu maqan yahay. Subxaanaka yaa cadiim. Innaga keenu waa xurmo, xurmo siduu ku yahay sow kan maaha aad markii hore lahayd ma garanayo. Xarkaha adiga u haye, halkii horena waxay ahayd xeryaad ka dhex wadato xagna uma dhaafaysid. Innaga keenu waa xurmo, oo sawtii lahayd jacaylka xal baan xusnaa, haddana sawtii lahayd jacaylka xiise iyo xuf iyo orod baa dilay xaggaaga ka dhowr walaal xajada ay naga hadhee. Xarkaha adiga u haye, xarkaha jacaylkaba adigaa u haya, keenu waa xurmo. Xurmiyo dhaqan soo jiriyo xanaana haddaanu helin, haddaan xushmad lagu daray jacaylku xaqiisa hanan. Innaga keenu waa xurmo, oo ereyga xurmo la odhan jiray shan beyd baa laba iyo laba. Okay, innaga keenu waa xurmo, waaba waxa weeyaanba markaa waa falkii hayay beydka. Halka horena muxuu yidhi? Xurmo iyo dhaqan soo jiriyo waa magacii astaantii xurmo iyo dhaqan soo jiriyo, iyo inagu keenu waa xurmo. Siday isu qaban karaan labadaa xurmo? Waa laba eray oo shan jeer, shan beyd laba jeer la isticmaalo, lagu xidhay laguna furay. Haddana bal hadda fariintii ka dhaxaysay, bal fariinta qalcadda hadda waa tii labaad tanna, iyadoo tii hore aanay dhammaan ba mid labaadu galay. Inaga keenu waa xurmo, xarkaha adigoo hayee mar layba xiisadiisa demi, oo meeshaba dee dhibaataa jirtay. Xiisadda la deminaya waa tee? Ila xiisaddu waa wax aloosan, waa dhibaato aloosan. Mar layba xiisadda la deminaya waa tee? Sow kan ay tidhi maaha inaga keeni waa xurmo. Mar hadday xurmo uu yahayba xiisadda la deminaya maxay tahay? Oo haddana sow kan lahaa xurmiyo dhaqan soo jiriyo xanaana haddaanu helin, haddaan xushmad lagu darin jacaylku xaqiisa hanaan. Bal waayo qalcadaasi qurmadaasi haba kala dhantaa laata, laakiin jacaylku xaqiisa hanaan. Haddaba maxaa xiisad keenay? Adaan ragga kaa xushee xabiibi isii wadnaha, xiisadii demiyo, adaan ragga kaa xushee xabiibi isii wadnaha, dhibaatadiina dhex taallay deji, ragga adigan kaa xushay way noqon kartaa, laakiin inaga keeni waa xurmo, xarkaha adiga oo hayee bay tidhi. Yacni waa hees aanad sinaba u macnayn karaynin oo contradiction isku ah. Haddana sheekada guuduna ay tahay ma garanaya dee hoo baaruda dee. Markaa markaad heesaha eegta imika, heesaha noocaasa markaad eegto, heestan anshaxeedu ma xuma, ma laha wax dhibaato ah, waa hees caadi ah oo maanse ahaan aan dee saxsanayn oo jaban, laakiin anshax ahaan aan waxba dhaawacaynin. Haddii laga tegi waayo qaabkay gabadha u duubtay, haddii laga tegi waayo qaabka inanta heesaysa ay u duubtay, haa, waa hoobaaru Daahir yaa Shamis, oo mid qurux badan maaha, ila Ilahay baynu hortegaynaaye, oo ha hay laakiin maanse ahaan way fiican tahay. Hal abuurka sameeyey anshax laguma qabsan karo, kumuu gefin anshaxii, laakiin anshaxii maansada ayuu ku gefay.
Dhismihii maansada ayuu ku gefay, sidaaba aynu dhigno, laakiin anshaxii heesta inanta qaadaysaa ka yara dishay. Waxaynu markaa odhan karaynaa qaabkan la isugu yeeriyo gabadhu dareenka qofka kale ay ugu ekaysiinayso. Heesaynu mar horena soo qaadanay, dadkoo ururay oo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga. Hadba waxaan arkaa anoo ay cidlaah eridhaban sidii kuu ololaye. Ilaahay oo naxariistay Cabdiqaadir Xasan Yamyam baa lahaa heestan. Afka lagama sheegtona waxaa lahaa Xasan Ganey. Sida geel har weyn oo hareeriga ku oomay ma garanayo cidalle. Tanna waxaa la Cabdiqaadir Xasan Yamyam raximahullah. Dadkoo ururay oo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga. Horeynu heestan uga soo macnayno, aynu si fiican usoo galnay. Hadba waxaan arkaa anoo cidlaah eridhaban sidii kuu ololaye, yay ku dhicin ilmadu dhul abaarsatay, isha sacabka mari. Subxaanaka yaa cadiim, eedaad kalgacal adag adiga igu ugubay, dhibta mowgad bixin, naftan ku ogole ku abaajidee ku abaydinka ah usha maad u qaban. Bal imika heestaa Yamyam sida ay tahay iyo heestan markaynu isu eegno iyo heestii Xasan Gani, heestan, bal heesaha kale siday u cudoon yihiin iyo duniya bahood kharaabkeegan baleega balo alaalay. Aniga hayla yaabina dee heesaha sidaynuu macnaynayna baa sidana ya. Marka dadkoo ururay oo isu tegay dhammaan ma ogaan karaan mooye isaga. Waar dadkoo dham oo isu tegay dareenkayga miyay ogaan karaan? Maya, isaga mooye. Subxaanaka ya cadiim. Dadkoo dham oo isu tegey dareenkayga miyay ogaan karaan? Maya, isaga mooye. Hadba waxaan arkaa anoo ay cidlo ah, naftiibaa eridhaban sidii kuu ololaysa, sida geel eridhabana ayaan ay cidlo ah anigu kuugu ololaya. Bal tusaalaha uu ka soo qaatay geela eeg, sidaasaan kuugu ololayaa. Haddaba dareenkayga adigunba oga, ummadda kale ma oga dareenka noocaasa. Dareenka noocaasaan kuugu ololaya ee aan kuugu gubanaya cid kale ma oga aan ahayn isaga. Dadkoo dhama hadday isu tagaan ay ogaan maayaan, laakiin isagu waa kaan jeclaa bay leedahay. Haddaba yay ku dhicin ilmadani dhul abaarsatay. Ereyga cajaa'ibka waa kaa, isha sacabka mari, gacanta soo qaada, sidan maaha, ilmada waxa iga keenaya iga daaweeye. Marka horeba waan ku jeclee deeyogolowa, waxa ilmada iyo ciishoodka iyo magaranaysaa tawaawaca iyo tacadiga igu keenaya iga daabay leedahay. Isha sacabka mari waa kaa, maaha gacanta soo qaado hoo baarud, maaha Daahir iyo Shams kaga dhig, maaha sidan qofku wuu odhan karayaa markuu ilmada iska tuuro, laakiin waxa weeyaan waxa igu kalifaya ilmadan iga imanaysa iga jooji weeyaan. Eedaad kalgacal adag adigaa igu gudbaya, dhibta moo gadbixi. Waxaanoo dhibaataa waa tan sheegay, waxaanoo dhibaataabaa adaa igu kalifaya, ma u baxaysaa dhibta oo raalli ma ka tahay dee inaad iga joojiso oo waxaan iga ilmaysiinaya? Bal u fiirso dhibaatadaas ii geysatay, ilmada iga daa, wixii ilmada igu keenayana waa kan. Bal hadda qaabka farshaxanimo ee heestaa loo werwareejinayo day. Subxaanaka yaa cadiim. Naftan ku ogol ku abaajiday, subxaanaka yaa cadiim, ku maqlaysa adiga mar walba ku abaydinka sidii ubad, sidii abaydin yarna ku dhegaysanaysa, waxaad tidhaahda yeelaysa, usha maadu qaban. Bal ilmaada reyaal heesahaasi subxaanaka yaa cadiim siday u macaan yihiin. Iyo bal hadda heestan eeg, jacaylkana xiisiyo xuf iyo urudbaad xornimo dhaqan soo jiray xanaanaha doon hel haddaan xushmad lagu daray jacaylku xaqiis inaga keenna waa xurmo xadhkaha adiga u hayo marnaba xiisadiisa demi adaan ragga kaa xushay iyo xabiibi sii wadnaha jacaylkana xiisa. Bal hadduu fiirso tanna muxuu yidhi ilmaada reyaal, bal u fiirsada hadda. Hadba waxaan arkaa anoo cidlaha eerdhaba sidii kuu ololayay, yay ku dhicin ilmada dhul abaarsatay, isha sacabka maray, eedaad kalgacal adagadaga gudbiyey, dhibta moogad bixi, naftan ku ogolay ku abaajida kuwa idinka isha u shamaadu qaban. Bal markaad heesaha noocaasa ilmaad reyaal soo egto, subxaanaka yaa cadiim, way kala boodayaan, way kala tegayaan, isuma imanayaan. Yacni waxyaabaha cajaa'ibkii waxa weeyaan inay heestu fariin xambaarsanaato, inay heestu fariin gudbinayso, inay heestu qalcadiba qalcadda ka dambaysa wax sii sharxayso, qalcadibana qalcadda ka horeysa ay usii faadhumaynayso macnaha dambe ee ay heestu leedahay. Waxaan maanta ka xumahay iyadoo aanu jirin khadkii telefoonada, balse ahaatee aan ugu talagalnay in khadka YouTube-ka naga daawataan. Waxaan jeclahay anigoo ah Cabdi Maxamed Xuseen Cabdi Good, in aad maanta wixii ka dambeeya barnaamijka Israaca Soomaaliga aad ka dhegeysan doontaan ama magaranaysa aad kala soo bixi doontaan barta YouTube-ka www.youtube.com/abdigood, oo ah isaguna halka barta cusub ee aad aada ugala dulmootaan iyo barnaamijyo fara badan oo dheeriya oo aan YouTube-ka noo saamaxay inaanu kasoo gudbino, laakiin toddobaadla ah oo toddobaad walba laba afar barnaamij ama shan barnaamij oo aan ahayn kan Israaca Soomaaliga oo ka duwan oo gaar ah aad kala kulmi doontaan www.youtube.com/abdigood, oo ah barta YouTube-ka Cabdigood ugaarka uu leeyahay, oo halkaasna aad kala bixi doontaan barnaamijyo musasala, barnaamijyo kale oo dhaqanka ku saabsan, barnaamijyo kale oo ku saabsan comedianka, barnaamijyo kale oo ku saabsan nolosheena kale ee inoo gaarka ah, waxyaabo fara badan aad kala kulmi doontaan. Wuxuun baan idinkaga tegayaa maantana dhammaantiin, Injineer Maxamed, aniga kadaba iyo kulan xiisa leh.